Kusoo dhawaada qaybtii 24aad ee taxanaheenii aan ka sameyneynay barnaamijkii ama showgii The Moment of Truth, annagana aan u baxsanay Isfashili Ceeb Sheeg Lacag Darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada aad waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida muuqaalada u share garaynaysaan, u like garaynaysaan, weliba channelkan aad u subscribe garaynaysaan. Mar kale kusoo dhawaada marka qaybtii 24aad ee barnaamijkii taxanaa inoo ahaa ee The Moment of Truth ama kursigii su-aalaha. Qaybtan maanta soo qaadanayn markaasi waxaa ku marti ah nin magaciisa la yidhaahdo Eric Wax. Ninkan qaybtiisa maanta waxay khaas ku tahay xilliga showga la qabanaya. Ninkani waxa waaye showgiisa ama barnaamijkiisa mar ayuu fashilmay. Sababtuu ku fashilmana waxay ahayd khalkhalkiisa aada u badnaa qaybtii koowaad, oo wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay maaragtay markaasi ee su-aasha labaad ku kaca. Su-aashii koowaadna si kale uu fahmay, su-aashii labaadna wuu gefay. Adiga saas darteeda waxaa la yiri markaa chance kalaa la siinaya. Marka qaybta koley ayagaba wax kama aysan sameyn, si highlight oo kale usoo diyaariyeen keliya. Ninkan guurkiisa waxaa laga joogaa markaasi hal sano iyo bar. Meesha waxaa fadhiyo lix qof oo inta badan ama shan qof ka mid ah ay yihiin saaxiibadiisa oo isugu jira rag iyo dumar.
Richard, Eric's good friend.
Michelle, Eric's friend. David, Eric's friend. Aaron, Eric's friend.
And I'm Rusty, Wax's friend.
Sidoo kalena waxaa fadhido xaaskiisa.
Diane, Eric's wife.
Inoo bilaabatay markaa.
Question one. Do you think you have what it takes to be a good father?
Ma u malaynaysaa inaad tahay ama aad kasoo bixi karto aabba fiican booskiisa macnaha?
Yes.
Answer is true.
Ayuu dhahay, loo ogolaaday.
Question two. Do you believe your wife respects you?
Su-aasha labaad waxaa la yidhi, ma aaminsan tahay in xaaskaaga ay ixtiraam ku siiso ama ay ku respect garayso? Ayay.
Yes, I do.
True.
Su-aasha labaad waa macnaha markii hore ninkan su-aasha labaad iyo koowaada aada loogu sacbinaya, sababtoo ah markii hore meelahan ku kufay oo ciyaaraya.
Question three. If you had the chance, would you like to be Tony Soprano?
Haddii aad heli laheed aa la dhahay jaaniskeeda, ma jeclaan lahayd inaad noqoto nin la yidhaahdo Tony Soprano? Tony Sopranona waxa waaye waa nin actor ah.
Yes, I would.
True.
Question four. When you and your wife have an argument, do you usually believe that she is the one who caused it?
Su-aasha afraad waxaa la weydiiyey, marka adiga xaaskaaga uu muran idin dhex maro, mar walba ama inta badan ma aamintaa oo ma aaminsan tahay in ayada ay tahay qofka problemkaas ama dhibaatadaas dhaliyay?
Yes.
Si oo buuxda waxaa u dhahay.
I don't do nothing wrong.
Never.
True.
Now we're rolling. Question five. Have you ever deliberately sold something you knew was stolen?
Su-aashii shanaad waxaa la weydiiyey, weliga si ulakac ah ama kas ah, yacni adigoo ka warhaayo, ma iibisay wax aad ogtahay in lasoo xaday? In dukaan jooga hawshiisa waa waxaas.
No, I have not.
Wow.
That answer is true.
Ninkan mayuu dhahay. Cajiib waayaa ninkan, wax kalaa iga kuusan, xaaraan mahanuu leeyahay ninkan.
Five truthful answers, one more $10,000.
Marka hadda su-aashii lixaad ayaa lasoo galay. Haddii su-aashan uu ku guuleysto oo uu si fiican uga jawaabo, mashiinkan uu ku saxo kale, sidaa ognahay waxa uu ku guuleysanayaa $10,000.
Question six. Have you ever borrowed money from a friend for gambling and told them it was for something else?
Su-aasha waxaa looga hormariyey saaxiibadaada oo badana meesha joogaa la dhahay, maxaad u malaynaysaa sababta ay meesha kuula joogaan? Markaas wuxuu yidhi sababta way jecel yihiin inay taageeraanayna meesha u yimaadeen. Okay, waa loo saacbiyey. Marka su-aashii lixaad marka waxaa looga dhigay, weligaa ma ka deensatay saaxiib lacag? Saaxiibkaaga lacag ma ka deensatay adigoona lacagtaas u qaadanayo, u deensanayo inaad khamaar ku ciyaarto? Ayagana ma u sheegtay markaasi in lacagtaa wax kale aada ugu baahan tahay?
Yes, I have.
Waa la soo helay tan.
True.
Haye, hadda wuxuu ku guuleystay markaa $10,000. Wuu sii soconayaahe.
Since being married, have you visited a strip club and told your wife you were somewhere else?
Wow. Ar iskama kacdido. Waxaa la dhahay su-aashii toddobaad waaye: intii aad guursatay kadib weligaa ma booqatay ama ma tagtay clubka oo maaragtay dee naagahaas walwalaaqo ama tubada ku warwareegsada maaragtay ay joogaan? Xaaskaagana markaasi ma u sheegtay inaad meel kale joogtid ama aad tagtay?
My answer is no.
Maya oo dhahay. Su-aashaas naagtaa soo qorata maleha.
True.
Question 8. Do you ever feel your wife is too controlling?
Su-aasha sideedaad waxaa la dhahay: weligaa ma dareentay in xaaskaaga ay aad u control badan tahay, macnaha controlkeeda inuu badan yahay?
So I'm going to say my answer is definitely yes.
Hayuu dhahay yaa oo aan loo kala reebanin uu dhahay waxba.
That answer is true.
Eight true. Question 9. Have you ever feared your wife might leave you for someone better looking?
Ayayay, su-aashii sagaalaad waxaa la dhahay: weligaa macnaha baqdinteeda ma ku gashay in xaaskaaga ay mar un kaa tagi karto, macnaha yacni ayna kaaga tagi karto qof adiga kaa qurux badan?
I'm going to say yes.
True.
He has nothing to worry about.
Ayadaa la weydiiyey waxaas inuu ka warwaro ma ahanay dhahda, laakiin xaaladda hadda ma ahan dee. Koley wuxuu saas u dhahayuu qabaan qofka ninka waxa waaye dhaga hadal badan u arkay aan umaleyna. Waxaan kuusan igu ibtileeyay dhowr maraa la dhahay aan umaleynaa, sababtaas ay ugu soo dhacday.
Yes and no.
Question 10. Have you ever sold used merchandise to a customer but told them it was new?
Ah, midaa loo hoosgelshay. Waxaa la dhahay adiga Eric, adiga waxaa tahay oo ila muuqataa qof oo maaragtay dee waxba iska dhigaynin oo qofka uu yahay ahaa waan ahay uu dhahay. Haye, yacni qof daacadaa tahay xitaa shaqada soomaana la dhahay. Markaasuu adiga wax gelshay. Marka su-aashii tobnaada waxaa looga dhigay: weliga customer oo dukaanka kugu yimid ama maaragtay dee clienti ma ka iibisay wax lasoo isticmaalay ama dhar lasoo isticmaalay adigoona ugu sheegaya inay tahay wax cusub?
Yes, I have.
Yeah.
That answer is true.
Qasab waa taas. Hadda waxa uu soo gaaray su-aashii 11aad. Su-aashan hadduu ka jawaabo waxa uu helayaa $25,000. Haye, bal intuu tagi doonaa kan.
Have you ever pawned any of your belongings and kept it hidden from your wife?
Soo saar soo saar meeshaa ku qarisay. Waxaa la dhahay waa su-aashii 11aad ee weliga wax intaa maaragtay aad guntatay oo maaragtay dee aad meel ku qarsatay, haddana xaaskaaga ma kasii qarisay? Yacni wax adiga aad leedahay oo alaabahaaga ka mid ah oo ma jiraan inta aad xiratay oo qarsatay oo meel ka dhigatay xaaskaaga si aysan u arkin? Waay sida loo soo fiirshay.
No, I have not.
True.
Hadda marka waxa waaye Eric Kus wuxuu ku guuleystay $25,000. Weli wuu sii socdaa laakiin ma harin. Waa ninka maba ahanba kii oo tookadii hore su-aasha labaad gefe.
Have you witnessed a crime at work and not reported it to your boss?
Weligaa yacni ma aragtay oo dembi ayadoo la geysanayo shaqadaada ma ku aragtay oo reportna ma ka gudbin weyday oo booskaaga ma gudbin weyday?
My answer is no.
Ninkan mayuu u badan yahay, wuu adag yahay ninkan.
True.
Question 13. Have you ever suspected your wife of cheating on you?
Ayayay, su-aashii 13aad: weligaa ma ka shakisay xaaskaaga inay ku khiyaamayso?
Oh, he better think carefully on this one. I'll throw my shoe at him.
Waa loo sii dhaaranaya, waxaa laleeyahay waa inuu si fiican uga fikiraya laleeyahay tan.
I'm going to say my answer is no.
Mayuu dhahay ninkan wada maya waay, laakiin tan wuu ka shakiyey, macnaha tan su-aashan hore kama sahlin.
True.
Neef ag soo foqda Allah way qosashay.
Question 14. Do you resent your mother for not telling you who your real father is?
Oh, waa ware. Ninkan hooyadiisa iyo isaga calaaqaad fiican ama xiriir fiican kama dhexeeyo. Marka la weydiiyena xiriirkooda wuxuu yidhi "Ma fiicno" dhahay. Marka waxaa la yidhi hooyada ama waxaad ugu xanaaqsan tahay ama aad u jartay ama aadan ula xiriirin ama aad ugu dee ciil ugu qabtaa ma waxay tahay ayaa la yidhi inaysan kuu sheegin qofka aabbahaaga dhabta uu yahay?
Yes, I do.
True.
Marka ninka waxa waaye aabihiisa meel kuma ogo, hooyadiisana uma sheegin, saas darteeduna hooyadiisa ku jaray ay ka dhigan tahay. Laakiin ninkan dhankaa su-aalo badanaaba uga banaanaan lahaayeen ba, maxaa su-aalo kaloo badan looga weydiin waaya ninkan maanta dhan inta shaqadiisa lagula meereysanayo?
And he made me what I am today.
Yeah.
Ninkan sheekadiisa waxay tahay adiga hooyadiisa uma aysan sheegin aabihiisa qofka uu yahay, laakiin hooyadiisa ninka kale ay guursatay, caruur kalena ay u dhashay ayaa isagana soo koriyey. Marka waxaa la yidhi aabbahaaga markaa kuuma sheegin soomaan? Hooyada may ima sheegin uu dhahay. Marka adigana ma raadisa aabahaaga? May uu dhahay, sababtoo ah maba u baahan inuu dhahay, aabahan kale ayaaba si fiican iisoo korshay uu dhahay. Marka hadday saas tahay muxuu ugu xanaaqa? Marka dee yani waxaa laga yaaba inay hooyada xusuus xun ay ku tahayba inay u sheegto ama hawshiina wata dhe walaa. Okay, markaa su-aashii 15aad ayuu soo gaaray. Su-aashan hadduu ka jawaabo wuxuu leeyahay marka $100,000.
Would you stay with your wife if she told you she didn't want to have your children?
Oh, waa su-aashii 15aad. Marka labadooda waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi labadiina guur horemaa usoo marteen? Maya. Labadeenaba guur haddaa noogu horeyso. Haye, caruur maa qof hore usoo dhalay? Maya. Haye, caruur ma jeclaan leedeen? Haayuu yidhi, ugu yaraan inaan laba dhalaan rabaayuu yidhi. Marka waxaa su-aasha looga dhigay xaaskaaga mala joogi lahayd ama mala joogaysaa haddii ay kuu sheegto oo ku tiraahdo ma rabi aniga inaan caruur kuu dhalo?
I'm going to say yes, I would.
True.
Eric waxa waaye su-aashaas ayaa ahayd tii ugu dambeysay la weydiiyo. $100,000 ee uu ku guuleystay ayuuna qaatay. Wuxuu yidhi ma sii wadaayo. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka inta muuqaalkan aad daawateen, insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.